Assalaamu calaykum. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha labaad ee sanadka 2022, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Maraykanku u soo magacowday Soomaaliya, Mudane Larry André. Ugu horeynba, danjiraha cusub Mudane Larry André ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaadhsiiyey salaan iyo dhambaal uu ka waday madaxweynaha Maraykanka, Mudane Joe Biden. Waxaa sidoo kale danjiruhu halkaas ku soo bandhigay qorshihiisa ku aadan kor u qaadidda iyo dardargelinta xidhiidhka labada dal ee dhinacyada diblomaasiyadda iyo waxwada qabsiga labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo danjire André ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, gaar ahaan kor u qaadidda iskaashiga dhaqaale iyo kan amni, la dagaalanka argagixisada, gargaarka bini-aadanimo iyo horumarka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa danjiraha cusub la wadaagay guulaha ay shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ka xaqiijiyeen dhinacyada amniga, dib u dhiska ciidanka, dib u habeynta hay'adaha maaliyadda, la dagaalanka musuq maasuqa iyo deyn cafinta, iyo ugu dambeyn halka ay marayaan doorashooyinka heer federaal ee dalka ka socda. Ugu dambeynna waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu ugu hambeliyey danjiraha cusub mas'uuliyaddan loo igmaday, isaga oo u xaqiijiyey in dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ay ku garab istaagi doonto hawshan diblomaasiyadeed ee loo igmaday. Aad baad u mahadsantihiin.